Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barteeda xiriirka bulshada TikToka. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaan idinka soo salaamayaa, halkaasi oo aan maalintii shalay ah soo gaaray. Maalmaha soo socdana aan joogi doono, insha Allah. Warbixin gaar ah ayaan kasoo diyaarin doonaa nolosha wadanka Turkiga, Soomaalidii halkan joogtay halkii ay ku dambeysay iyo weliba wax walba oo halkan iska bedelay muddadii lasoo dhaafay. Tan Turkiga markaan kasoo gudbo, saaxiibayaal, sharci cusub oo dhanka socdaalka ah ayaa waxa uu ka dhaqan geli doonaa qaaradda Yurub 12-ka bisha Oktoobar 2025. Sharcigani waxa uu quseeyaa qof kasta oo aan haysan baasaboorka Midowga Yurub ah ama baasaboorka wadamada laysku yidhaahdo Schengen Roomka. Qof kastoo aan baasaboorkaasi haysan, haddii uu ka yimid Soomaaliya, haddii uu ka yimid Kenya, haddii uu ka yimid Turkiga, haddii uu ka yimid Mareykanka, qof kastoo aan baasaboorka Midowga Yurub ama baasaboorka Schengen Roomka haysan ayuu sharcigani saameyn doonaa. Sharcigani waxa uu si rasmi ah u dhaqan gali doonaa 12-ka Oktoobar oo maalmo ay idinka xigaan, inaga xigaan. Haddaba sharcigani muxuu yahay? Sharcigani waxa waaye qof kasta oo dalalka Schengenka soo galo laga bilaabo 12-ka bisha Oktoobar, haddii uu kasoo galo dhanka xuduudaha dhulka ama beriga ama cirka ama diyaaradaha garoomada, waxaa laga qaadi doonaa sawir indho, faro, sidaasi lamid ah. Waxaa laga diiwaan gelin doonaa xogtiisa oo dhammaystiran, oo ah in uu wadanka inta uu joogayo qaaradan Yurub caddeeyo, goorta uu laabanayo caddeeyo, halka uu tagayo caddeeyo, ilaa uu ka laabtana in lala socon karo. Taasi waxaa Midowga Yurub ay uga leeyihiin in ay ku yareeyaan dad badan oo qaaradan Yurub soo galo, islamarkaana dib dambe aan loo arag. Marka qofka markii uu xuduudda soo galo ama garoonka kasoo dego diyaaradaha, islamarkiiba waxaa laga qaadi doonaa sawir wejiga ah, waxaa laga qaadi doonaa shanta farood, sidaas lamid ah waxaa laga diiwaan gelin doonaa xog kasta oo looga baahan yahay. Arrintani waxa ay saameyneysaa dhammaan dalalka adduunka marka laga reebo dalalka Schengen Roomka ku jiro oo aan iyagu wax saameyn ah ku yeelan doonin, islamarkaana siday doonaan ugu safri karo gudaha qaaradda Yurub. Haddaba haddii aad Soomaaliya ka imaaneysa ama Kenya ama Mareykanka ama Ingiriiska ama wadamada kale ee adduunka ee aan Midowga Yurub ahayn, islamarkaana usoo socoto qaaradan Yurub ka hor laba iyo ama kadib 12-ka Oktoobar, waxaad ku talagashaa in uu kugu dhici doono sharcigaasi cusub ee dhanka socdaalka ah ay soo saareen dalalka Midowga Yurub iyo dalalka ku jiro midooda ee la yidhaahdo Schengen Roomka ama viisaha iyo isu socodka xorta ah ee.